Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya telefishinka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Khabaraadkan warkeena duhur ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo bogaadiyey doorka ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin xoreynta dalka. Gaadiid sidaa shixnado gargaar deg deg ah oo toddobaad ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadaha ka socda koonfurta gobolka Mudug. Maamulka degmada Carmo iyo qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi oo ka warbixiyey xaaladaha dadka barakacayaasha ka soo barakacay qaybo ka mid ah deegaanada ay ka socdaan dagaalada lagula dagaalamayo ururka Daacish. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxaysa Qasa. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan duhur ay soo saartay Luul Maxamuud Aadan. Anigo Cabdulaahi Balanbale halkan idinkala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada Mawlid Maxamed Salaad ee kusoo dhawaada akhbaaradka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xadidnayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogow, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa 13-ka bisha Janaayo sanada 2025. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa mar uu la hadlayey ciidamada xoreynta macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey doorkii ay ka qaateen la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee looga saaray qeybo kamida gobolka Hiiraan iyo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaad ogaadeen baaqii dowladda Soomaaliyeed ama madaxda qaranku ay ku baaqeen in nimanka khawaarijta la isla dulqaado. Garab istaaggii gobolkaanu uu lafdhabarka u ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed ay u muujiyeen qarankooda. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan oo muddo dheer nimanka argagixisada ah ay haysteen, wakhtiga koobnaa ee nimanka argagixisada casharada loogu dhigay loogana saaray, maantana intiisi badneed uu xorya. Soo tago inta kale ee muhiimka aheeday waxay ahaayeen ciidamada dib xuraynta deegaanka oo lagu qayb ka aheedeen. Waxaan ku weyna wiilal badan, waxaan ku weyna gabdho badan, waxaa lagu bixiya hanti badan, waxaa ku dhinta dad badan oo qiimo badnaa oo adinkaba aad xusiisataan.
Koobta kugu xiray manka
Waxaa wanaagaha ee nuucaas ahaa ee waddadaa loo maray ee dadka qiimaha badnay aan ku weyn oo dhaqanku ka mid ahaayeen oo saraakiil ka mid ahaayeen oo askar ka mid ahaayeen oo ciidamadii dib u xuraynta deegaanka iyo dadkaad ogeedoon muhiimka ahay ay ka mid ahaayeen. Wixii wanaag ahayo intaa aan samayno xumaan inaan ka daba marino suurtagal ma noqon kartaa? Yaa sababta aan u dagaalamaynay oon deegaanada u xuraynaynay oon argagixisada ula dagaalamayna waxay ahayd, soo maahan, dadkeena inaan ka dulqaadno? Waxay ahayd inaan ummaddeena u furno, soo ma ahayn? Waxay ahayd dowladnimadu inay shaqayso oo sharcigu sarreeyo, soo ma ahayn?
Kugu kalsoonaatay runu sheegi karin weyday. Kasba weyde maadi.
In looga faa'iideeyo dadkii degmada Gurceel iyo aageeda oo.
Waa ina soo gaartay ballantii aan waagi galnayna waad ka dhabayse. Annaguna waxaan rajaynaynaa oo Allana ka rajaynaa inuu noo fududeeyo sida loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay in ay gaari doonaan, ayadoo aan ku wareejinayno ka wasaarad ahaan guddoomiyihii degmada. Wasaaraddu iyo hay-adduna waa ay kor joogtay doonaan hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa ribood fiican inuu nooga soo baxo.
In sida.
Kow, in odayaasha dhaqanka iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo loo daayo, dowladduna kor joogtayso, wasiirrada kor joogtayaan, culimmaduna goobjoog ka noqoto oo ay shaqada qabato. Haddii aan nabadda sida ay tahay loo qabanna, wax badan baa kasii hallaabaya. Gobolka Mudug nabad badan buu ku naalooday, wax badan baa laga soo qabtay. Dad badan oo xoogaa leh ama suldaamo leh ama odayaal leh ama maamul leh ama ururada haweenka nabadda leh ayaa jooga magaalada. Baaqi u horreeyey ciddii dirtana waxay ahayd ururka haweenka nabadda gobolka Mudug. Waxaa rabaa in laga talageliyo. Haddaan laga talagelin, qof kasta oo nabadda jecel, nabadda carqalad bay noqonaysaa.
Raxiim, magacaygu waa Muxidiin Cali Salaad, jooga gobolka Mudug, Kaalkacyo. Arrintan nabadeynta la wado, horta nabadeynta waa soo dhaweyneynaa. Arrinta nabadeyntu waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, waqtigeedii joogta. Dad walaalaha muslima oo meel wada degan oo isdilaynhaya oo maaragtay 2025-ka dagaal macnaha isku haya waa wax aad iyo aad looga naxo, iyadoo Soomaaliya 32 sano dagaal isku soo jirtay qabiil. Marka waa nasiib darro weyn in dadkaas maanta mase qabiil ay ku dagaalamaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Nabadeynta la wado oo wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanku ay wadaan, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ha la tago meesha dhibku ka jiro. Waxaan ku boorinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka waxgaradka oo reer Galmudug iyo Puntland ama beesha Leelkase, walaalaha Leelkase, Hadday wasiir leeyihiin, hadday senator leeyihiin, hadday xildhibaan leeyihiin, meesha dhibku ku jiro oo ka jiro inay tagaan, dadka kala celiyaan, dadka kala qaadaan. Markaas kabacdi wixii dhaqan dhaqaalo la isku haysto iyo wixii maaragtay dad la isku haysto, markaas kabacdi la kala guro. Laakiin hoteelada baaqyada laga jeedinhayo iyo nabadaynta laga sheegahayo kuma filna dhibka halkaa ka jira. Dhibka meesha uu ka jiro in la tagaan rabnaa, dadka la kala qaado, wiilasha qoryaha wata oo islaynaya la kala wareejiyo, la kala fogeeyo, dadka nabad lagu soo celiyo deegaamada. Markaas kabacdi wixii laisku haysta laga wada hadlo.
Shar iyo dhibka jira Ilaahay inuu naga damiyo. Marka labaad, aniga aragtidayda nabadoonka ahaan, waxay leedahay process nabaddu la maray leedahay. Haddii processkeedu qaldamana, waxa la wadaa waxay iska noqonayaan sheeko, sheekay ku bilaabanayaan, sheekana waa ku dhammaanayaan. Processka nabadda la maro waxay tahay, kow, marka hore in colka meesha laga qaado.
Maamulka degmada Carmo iyo qeybo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi ayaa ka warbixiyey dadka ka soo barakacay goobaha colaaduhu ka socdaan ee degmada Carmo kaabiga ku haya.
Oo aanu rabno in aanu ka hadalno, baaqna ka dirno barakacyaashii faraha badnaa ee nagu soo rogmaday, kuwaasoo kasoo kicitimay dhanka bari oo buuraleyda Calmiskaad iyo tuulooyin ku hareereysan oo Daacish lagula dagaalamayo, dowladdu ay doonayso inay Daacish kaga safayso, iyo barakacii Ceeri Gaabo oo isaguna degmada xoog usoo galay. Hadda muddo bil ah waxaanu ku jirnay dibudejin, dibudejintaas oo naga baaxad weynayd. Dadkii markii ay noo yimaadeenna aanu inay bannaanka hogtaan oo qabowga iyo dhibaatada dhaxanta dhacaysa aanu uga samaynay gargaar, una jebinay guryihii laga xaga arooray oo ma garanaysaa faaruqu ahaa. Intaanu eheladoodii la hadalnay, kuwana aanu iska jabsanay, xaafadahuna ay toban toban qoys ay isu dul saaran yihiin. Arrintaas darteed ayaanu saakay wasaaradda gargaarka oo halkan ugu soo booqatay oo aanu diiwaangelintii aanu ka samaynay dadkaas faraha badan oo kumanaalka ah, dadkaas oo kala jooga xarunta dhexe degmada, Ceeldaahir, Carta, Barookle iyo tuulooyinka ku hareereysan, Laasadawaco, Wardheer, Jingada, dhulka ayaacsan iyo beeraha iyo miyiga intaba. Dadkaas ilaa iyo hadda, marka laga reebo wasaaradda gargaarka oo halkan ugu soo booqatay oo liisaskii qaaday, inkastoo liisas badni ka dameeyeen oo iska soo daba dhacaya, cid u timi iyo cid na soo booqatay iyo cid aragtay midna ma jiraan. Inkastoo aanu cudurdaar siinayno waktiga oo ahaa bishii 12aad oo sanadka cusub oo la kala aaday fasax, arrintaas cudurdaarkaas waanu dareensannahay, laakiin haddana emergency ayaa la samayn karay, emergencygaas oo ay samayn kareen hay-adaha ku shaqada leh iyo ganacsatadu intuba. Marka waxaanu hadda baaq dheer u diraynaa in dadkaas lasoo gaaro. Dadkaasna macnaheedu ma aha in degmadu guryaha u furtay oo la dejiyey meelo ay kusii gabadaan wakti kooban oo dad guryihiisa oo ay ku dulqatan yihiin oo ku caafimaad daran yihiin, biyo aysan haysan, cunto aysan haysan, waxay gogladaan, waxay huwadaan midna toonna aysan haysan. Macnaheedu ma aha inay intaasu ku filan tahay. Marka waxaan diraynaa baaq ah in lala soo gaaro dadkaas wax kasta oo qof bini aadam u baahan yahay oo daryeel ah, oo ay u horeyso emergency-ga, in magaranaysaa dadka lala soo gaaro noocyada nolosha uu qofku magaranaysaay oo ku istaagi karo. Marka arrintaas shaki lama gelin karo oo waa arrin magaranaysaay la wada ogsoon yahay. Cid shaki kaga jiro in dagaal, in dadku soo qaxay, in Daacish lala dagaalamayo dhul fara badan oo dadkii deegaanka kasoo barakaceen, in ay kasoo carareen oo qof walba meeshuu ehel biday u cararay, cid shaki gelin karta ma jiro. Waynu wada ogsoonahay, dowlad iyo shacabba iyo maraysaa iyo beesha caalamkuba, in Ceerigaabo dagaal ka dhacay oo magaalo madaxna laga soo qaxay, Iyadana waynu wada ogsoonnahay oo cid shaki kaga jiro ma jiro.
Deegaanada hoos yimaada, hadday tahay Ceel Daahir, hadday tahay Carto, hadday tahay Laasa Dawco iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada, dadkaasu hadda waxay joogaan 2 bilood in ku dhow, weli wax gargaara oo ay helaan ma jiraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo NGOska in dadkaas si deg dega wax loogu soo gaaro. Waa dad fara badan, waa dad ka soo qaxay guryahoogii iyo noloshoodii iyo dhulkay deegaanka ku ahaayeen, waxayna joogaan deegaanada aanu sheegnay. Cid kastana waxaan u furnay oo aanu kusoo dhaweynay, maadaama ay xagaa tahay. Sida la ogyahay, degmada tanna dadka badanaa waxaa looga xagaa baxaa Boosaaso. Waxaanu fursad ku helnay guryihii laga xagaa baxay aanu dadka u furnay, aanu dejinay, iyo inay qoysaskii deegaanadaa joogay ay la nool yihiin. Laakiin dadkaas wax nolol ay haystaan ma jiraan, hadday raashin noqoto, hadday noqotaa hadday noqotaa wixii lagu seexan lahaa, hadday noqotaa biyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha in dadkaas si deg dega oo emergency ah loo soo gaaro. Annaga waa naga tan badan yihiin oo waa dad badan oo kumaankun gaaraya oo colaadahaas ka soo qaxay, oo qoysas leh, oo dad xanuunsan leh, oo dad curyaamaa leh, oo dad maataa leh.
Dagaalkaas wuxuu saameyn ku yeeshay dadkii deegaanka ka soo qaxay in halkan ubucdoodii ay ku soo dhacdo oo ay hoy u noqoto degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada sida Ceel Daahir iyo Carta iyo meelaha la midka ah. Dadkaasi dad soo qaxay, wax gargaara oo dowladeed ama hay-adeeda soo gaaray ma jiraan. Cidda u gurmatay ugu horreysaa waxay noqotay dadkii ay kusoo degeen iyo deegaankii iyo degmadii. Annana wixii tabartayada ahayd oo u samaynay oo ahayd inaan guryaha u furno, wixii quutulyooma maalintaas lala gaari karona lala gaaray, laakiin gargaar kale ma aysan helin. Intaasuna haddii waqtiga ay socon kadho oo waqti kooban. Sidaa daraaddeed waxaan u diraynaa baaq. Baaqa waxaan u diraynaa dowladda guud ahaan iyo hay-adaha ay khusayso. Sidoo kale baaqa waxaan u diraynaa bulshada qaybaheeda wax haysata, ay ka mid yihiin ganacsatadu. Meelaha khayr kale wax lagu bixiyo ayay ka mid tahay.
Kamid golaha deegaanka degmada Carmo waxay guddoominayaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa laga arrinsanayay sidii baaq loo diri lahaa dadkaas ka soo barakacay labada dagaal ee deegaanada buuraha Calmiskaad iyo degmada ama gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, oo runtii culeyska ugu badan uu kusoo dhacay degmada. Aada iyo aadna dadkaas loo soo dhaweeyey, loona dejiyey, guryihii loo furay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin waa biyihii, cuntadii, wax kasta oo daruuri ah qof biniaadam ku noolaado waa u baahan yihiin. Wixii karaanka yaga ah oo anagu aanu samayn karnayna waa u samaynay. Waxaanu intaas kumanaan kun weye, intaa ka badan ma hayn karno. Wasaaraddu gargaarkuna maalin dhow nootay warbixinta waa siinay. Wax la qarin karo ama wax khiyaali ama wax beena ma aha waxaanu ka hadlaynay. Waxaan baaq u daraynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda, ganacsatada, NGO-yada howlahan shaqada ku leh.
Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa ciidamadeeda kala baxaysa degmada Gaza. Israa'iil ayaa ansixisay qorshayaal ay ciidamadeeda kaga saareyso marinka Gaza kadib markii horumar laga sameeyey wadahadal maxaabiis isdhaafsiga ee la kala yeeshay Xamaas. Waxaa sidaasi soo wariyey warbaahinta Israa'iil. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in militarigu uu ogolaanayo qorshayaal dhowr ah oo ciidamada si deg deg ah looga saarayo Gaza, taasi oo jawaab u ah horumarka laga sameynayo wadahadalada. Waxa uu la darsay dhowr ikhtiyaar oo ay jiraan in ciidamada laga soo saaro marinka Netzarim ee kaasi oo Gaza uu kala qaybiya labada qaybood. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eego warkii duhureed kala socotaan shashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lahayna kulmi doono, waa bahda wararkan ka tegaya sidaa iyo amaan Allah.